Soo riixa inaan ka baxsado haddii DNA lay dhaha xataa inaan dhaho waa ogolahay. Anoo diinteeda ku dhaartay, haddana dhaartay oo gabar aan weligeed xaafadeeda ka tegin aan ahay oo nii cadaynayo. Black Mama hadduu fuustaan iisoo riixay, haddana uu leeyahay DNA yaa la rabaa in la qaado, fuustan waa fuusta Black Mama igu soo riixayo. Muslin Ilaahayow, ani waa iska ogtihiin, waa iska kaftan badanahay. Intee ooynaya, intee Cabdiyow cunugu iga dhalay, kaale Cabdi cunug iga dhalay, intee dhahayay Cabdi naagu iga raacay, waxaas dhan fuustiya beenaheed. War TikTok waxaa lagu joogaa live-ka khiyaali. Marka ani is oysiinayo oo dhahayay cunugaa 13-kii iga dhintay, saana iga dhintay, markaa dhahayena ma ahayn, 13-kii ahayd arrintaas. Marka wiilkan arrinta gabadha igala hadlay baan tan kusoo darsaday, ma fahantay? Waxaana waxay iska ahayd haddiiba laysku kay soo qaadanayo oo gabadhana dusha layga saara inaan dhalay, DNA-ga diyaar baa u ahay. Laakiin please, waa idin baryaa, maanta maalina ahayn inaan raalli ahow i dhahdaan baa laga yaabaa. Qofkii maalin erey i dhahay oo Black Mama fuusad igu soo riixay, asna ogol inuu ila daba qaato, wallaahi idinma cafin. Haddaa idin lee idinma cafin. Okay, wax walba diyaar u tihiin. War ani hooyaday, faamiligayga, ehelkayga diyaar haddaa u tihiin, diyaar baa idinku halkaas inaan iisu istaajiyo. Laakiin haddaa been iga sheegtaan, waxa ani ahayn igu tilmaamtaan, maalin idinma cafin. Arrintan inay been tahay maanta maalin ahayn way xaqiiqsamaan doontaa. Fuustaana Black Mama igu riixay. Warkan intaasaa ugu baxa. Naag wax haysatana waa ahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Gaajo maanta ilmeyga ku tuura ima qabi, wecelna weligay ma dhalin, farac iyo sinjina umali, haddana diyaar uma yihiin inaan dhalo. Ilaahayna korkay kama soo jeexo. Intii wadadaas ku socotana Allah ka qabto.
Allahu Akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Okay, nin walba hal mar ha hadlo, maxkamadda halkaas ku xiran tahay.
Anaa u
Gabadhan hadasho, guys. Hal mar iisu, hal mar iisuga. Gabadha ka qurxiya.
Anaa u sarreeya, saf.
Gabadha dadka hoos jooga ka qurxiya gabadha. Gabadha sharfa ka qurxiya sida.
Anaa inoo bilaabaya.
Ii keen, aniga ii keen Balaari.
Ha may.
Balaari Jabra.
May, safka saas ana markaa hadasho ay
Waa xiran tahay bes dee, hadalkeeda ma banaana dee, khalaas.
Ninkaas rabnaa anaga, ninkaas u baahannahay Jabra. Ninka
Ninkaas qolal kale ku caaya.
Jabra, dhegeyso.
Raaligelin dhiibinuu baxa, asoo raaligelin dhiibinuu baxa.
Ikaadi, ikaadi, Shucayb, hal mar ikaadi. Jabra,
Si walba haddii uga guulaysano waa inuu raaligelin bixiyaa, waa inuu raaligelin bixiyaa niyow.
Shucayb, hal mar ikaadi walaalkay.
Okay, marka Hal daqiiqa idin ku xira, hal daqiiqa caay marka Black Mamba, hal daqiiqa kugu xira maxkamadda.
Balaari.
Hal daqiiqa kugu xira, hal daqiiqa kugu xira, caay. Bowsi.
Jabra, dhegeyso.
Bowsi, bowsi, caay, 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 caay.
Dhegeyso, ani fariin baa diraya, ma caytamaya hadda. Fariin baa diraya. Black Mamba, shalay waxaad tidhaahday gabadha gabdhaha Daarood baa laamiga ku dhalay, gabadhaa darteed baana u tiri. Caddayn saxa waa ku keeni weyday. Wax mataqaanaa fuusto waa kusoo riixday, hadalbu waxaa kusoo dhammaaday. Wallaahi waa wallaahi, haddii aad qol ka soo furato oo hal kelmad ah oo xaggeeda ku saabsan ama erey khaldan aad tiraahdo ama wax khaldan aad tiraahdo, indha guduud baa kasoo horeeya. Gabadhaha Daarood rag baa la dhashay, haddaad wax ka sheegtana tu adig kula dhalatay iyo ta ku dhashay iyo tan aad dhali doontaba badbaadi mayso. Xataa midda aan weli dhabarkaaga ku jirta badbaadi mayso. Biinaa haddaad u dhahdo baa ku yidhi biinaa afku wallaahi ma caytamno oo xataa laguma yaqaan ehelkayga wax caytaba, laakiin ereygaa khaldan dambe haddii lagaa maqlo, bisad maamba, hooyo maamba, maama maamba, haddii erey dambe lagaa maqlo iyo magaca Ilaahay annagaa soo fadhiisanna. Baastar iyo baastar ku dhalay kaanaha car waa kaasi qolkaa intaa kasoo furata ka hadal mawduuca.
Caay, hal daqiiqa caay.
Macaanahay sheeroodna uma sameynayo, ma fahantay? Waa inuu Mrs Oyse raaligelin oo si gooni oga bixiyaa. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa inuu ayakana raaligeliyaa, ma fahanta? Gabadha Mrs Oyse dambena haddee baatigeeda soo haysta lagu arkane, wallaahi igu bilaahi igu tallaayaan ku yidhi Black Mama, magaca Ilaahay aniga adiga waay waa inoo rag. Mrs Oyse magaceeda dambe mase meel dambe ay taagan tahay haddii agagaarkeeda lagugu arko, ey ey baktiyaa tahay, ey baktiye. Waraa gabar laami ku dhashana nagama dhalan, gabdhaha Soomaaliyeedna laami kuma dhalaan. Gabdho sharaf laa naga dhashay oo adduunka ugu qurux badan, ma fahantay? Dulli dulli kala jirin oo bakti baa tahay, nooca la cunsuriyeeyaa tahay, ma fahantay? Sheer oodna kuuma sameynayo, dulliyu dulliyu kala jirin baktiga. Raaligelin deg deg waa inaa bixisaa.
Sida sida didi sida caay. Si fiican u caay didi. Caay dhaqanide.
Horta middaa idiin sheegay, dhegeysta.
Yaa soo saaray ninkan?
Horaa ku salaamay gudoomiye Saarana, waa idin salaamay dhammaantiin asxaabta.
Yaa waay ninkan, yaa waay?
Jabrow, Saaraan wada hadalnay.
Haye.
Balaari, balaari.
Caay ninka da caay si fiican u caay ninka dee. Ninka si fiican u caay.
Maya, Cidna maya, anigu cidna caayi maayo. Wareedha, hoos baan idinka dhegeysanayey ilaa caawa waan joogay maxkamadda oo dee waxaan arkaa dee kollay go-aan fiican waad soo saarteen, laakiin dee ilaa caawa aflagaada ka socotay oo maxkamadda dee si cadaalada inay wax u qabato bay ahayd.
Oo de hadda Saaro waa lagu socday oo ninka Black Mamba la yidhaahdo iyo wixii gabadha.
Marka la iscaaya maxkamadda lacag ay aruursanaysa kala lahaada wankii.
Marka aflagaadadaasina dee ma ahayn oo gabdhahenu nagama geeyaa in la caayo. Hablaha Soomaaliyeedna hablo sharaf le weeye, qabiil kasta ay ka dhasheen ba. Aniga khaasatan dee Saara waa gabadh in adeertaya, dee caayadeeduna way damqaysaa. Gabadh kastoo Soomaaliyeedna in la caayo oo la aflagaadeeyo, oo weliba markii dambe uu diiday Black Mamba inuu ka bixiyo apologies. Dee adugu Jabrow waxay ahayd inaa arrinkaa ka diidid oo aad dhahdid, maadaama uu qolkaaga ku caayay oo qol dhowr iyo 20,000 oo qof daawanayso oo gabadhaa ka aflagaadeeyo, kaamaradu u furan tahay oo isagoo boqollaa uu caayay oo reero dhan ugu tumbaraacay, waxay ahayd inaad waajibkiisa marisid. Kadaabka kadaabku ahaaday bidixlaha inta uu yiri, annagu dee caaytami mayno habla Soomaaliyeed oo isaga la dhashay ama walaalihiisa ilmaadaradiisa caayi mayno, laakiin arrinkaasoo kale arrin aada looga waxa weeye looga yaqiiqsado weeye. Waan idin salaamayaa dhammaantiin, salaamullah.
Salaamullah afayeen. Okay, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Maxkamadda halkaas nooga eg tahay. Waxaa waaye gabadhan in la dulmiyey oo arrinkan ninkan maalmahan uu fursada ku waday laba habeen oo qolkayga la keenay oo gabadhan ii timaadii ayagoo isla socdo. Arrinkan oo ujeedaan si cadaali ah halkan ku dhameeyey. Balaag gabadhan uu ka
Mida asxaabta ka codsanaa Jabrow.
Waa inuu soo bixiyaa, haddii kale akoonkiisa report saara dhammaantiin akoonkiisa.
Okay,
Aniga de waxa ma ogin, ayagaa saaxiiba madaqa isgaranayay, ayagaa isku jeedhawaa, maadaama ani arrinka u kurgalay inay beenta.
Waxaan ku daraa waagi intuusa baryin waaya, waagi intuusa baryin waa inuu raaligelin deg deg ka soo bixiyaa.
Haddii kale akoonkiisa balaag report la wada saaro.
Jabrow, maqlay.
Madaxweyne, si fiican.
Dhammaan waxaa inta halkan joogto ee qolka joog 18,000 waxaa idinka codsanaa, walaalkay Jabro waa hilmaamsho badan yahay, inay follow dhahdaan. Milyan wuxuu gal rabaa iyo 500,000. Waxaa ugu dhiman 2K, wax yaraa ugu dhiman. Gacmaha wada saara. Waxaan rabaa inaan halkan ugu hambaleeyo, aan dhaho hambaleyo my brother. Maxkamadan mar walba inoo furan tahay, si cadaalad u furan tahay. Hadda kadibna qodobyo badan oo laga bedeli doontaa jirto. Meesha meel gabar lagu dulmiyana maahan, meel gabar horteena lagu caayana maahan. Gabadhaaniitin waxaa rajeynaa abay guul. Fuustadii lagugu soo riixayna halkaasay ku dhamaatay. Cid dambo riixaysana ma jirto.
Balaari, balaari, balaari.
Guuleysa abay, ma
Maanta islaanta dhahayso aniga ila joogteen waa been. Haddana waa idinku celinayaa, ilaa al'aankan gabar gurigooda joogtaan ahay. Views baa laygu raadinayaa. Dadow, please, waa idin baryaa. Reer community baa ani weji ka leeyahay. Cid kaloo maanta caana hadduu qol iga soo furta xataa wax igama gelin.
Ma ilaa haddii fuusta lagugu soo riixo maxkamaddii ma way kuu furan tahay, cadaaladada waa helaysaa.
Maxaa cadaalad ku helaa, Jabra?
Waaba intaas
Fiiri inuu Black Mamba aniga iisoo fadhiista meel uu i caayo, uu i jarjarto maanta.
In adag ninkaas gabdha caayiga lagu yaqaana. Black Mamba muxuu caan ku yahay? Gabdhaha inuu caayo caan ku yahay Black Mamba.
Shalay muxuu yidhi? Adaa raaxaysanaysa, adaasaan Ilaahay miyaa la
Dee anagana gabdhaha maceena, dee anaga gabdhaha waa ilaaliya.
Da inay waxa asaga caan ku yahay gabar la caaya asaga caan ku yahay. Wax bakti bakti dhalaba waxan ama gabar u caayna hadda marka ama gabar kaloo naadirtiisa Soomaalida u caayi karnaa, waxa ceeb weeye.
Gabar loo caayi maayo, asagaa dhulka laga taagay.
Hala report gareey gabdhaha Soomaaliyeed. Black Mamba in badan wuu soo noqnoqday. Akoonkiisa report hala wada saara dhammaanteen. Anaa amraya madaxweynaha maxkamadda Diida Cabsalanow.
Horta waa idin salaamaya meel walba aad joogtaan. Horta niyo anigu dumar cay leeguma yaqaano, laakiin laba kelmaan dhahayaa. Kelmadna waxaan dhahayaa maxkamadda, kelmadna waxaan dhahayaa mas-ooyeyso. Waxaan ku horeynayaa tan maxkamadda. Maxkamadda horta hadallada qaar aad dhehayseen, yacni oo aniga ninkaa isku ay lifaaqinayseen, ma habbooneen, sababtoo anigu gabar in adeertayo ii timi waxay i tiri oo halkaa ka cadaynaysa aan ku faraxsanaa, aan islahaa caawa xataa qolka markaa iskugu tagtaan ilmaheedii la caddeeyo. Xataa qolkayga markaan joogay si idiin cadaynaysay, waxay tiri marka hore markayga tagta waxaa idhi gabadhaa shalay laga yaabay inay ilmaha duruufka kula tageene, maanta aynu ka qurxino. Horta waa hadalka ay tiri iyada. Marka idinka waxaa idin leeyahay, yacni aniga nin gabadha ogaa meelay ku guursatay, meel ilmo ku dhashay, meel ku baalkaysay, arrintan ogaa maba ahaynba. Horta waa qodob wataa, aniga isku haylfaaqinina. Tan labaad baa jirta. Tan labaad waxay tahay gabadha aan leeyahay ee adeera weligaa adduunka intaa saaran tahay ha iyo maya meel la iskuma raacaan. Adduunka intaa saaran tahay wax afkaaga ka qiratid meel loo dhaafo ma lahan. Caawa gabadhaas haddaysan imaan oo islaantaasu meesha imaan oo ay tegin ay taagan tahay, waxa kugu caddaan lahayd wixii aad adigu maanta akoonkeyga ka dhex sheegtay oo xataa qolalka kale lasoo dhigay oo la duubay oo ummaddu aragtay. Laakiin mar haddaad
Haddaan idin dhaa xataa aniga ma dhalin, igama yeelaysaan.
Maxaan sameeyaa? Way dantaa ii kaliftay video aniga fiiri.
Inaad dan ma jiro, haddaan ku leeyahay dhegeyso marka, hadda ku leeyahay dhegeyso.
Socon lahay
Hadda ku leeyahay dhegeyso. Maxkamad haddaad tagto, qof dhaawacan haddaad tiri anaa dhaawacay, wallahi baana lagaa yeeli hebel baa dhaawacay.
Maya, hadda ani inta kuma dhehen anaa dhalay. Xalayna ma dhihin, haddana halkaan baan aniga lay keeni lahaa oo muslimiinta dhan ay daawanaysa. Halkaan kuma dhehen gabadha anaa dhalay, laakiin qolkaaga dad yar baa jooga.
Waa isku halkii boqol iyo waa isku halkii, waa social media, waaba la duubayaa. Inaad marka hal baa ku leeyahay, inaad dhigka un roonow, dhigkaasu waxa weeye wixii uu isagu kuu geystay dee waxa weeye rag baa u taalla, rag baa ka dhalatay. Laakiin mid baa kuu sheegay, ka digtoonow inaad istiraahdo meeshan waa daraamo. Hal kelmo oo noloshaada burburinaysa si adoo xanaaqsan ha dhihin weligaa, hadhi. Taasaan kaagala talilaa. Waa intaa muhiimaddu, waa intaas. Anu waan ka baxay.
Because waxa waa mataqaanaa, waxaa la wadaa gabadha codadkeeda la wadaa ayadoo dhees wixii waa sameeyey.
Haade, xagee loo dhaafaa?
Afka wax ka soo baxaya control, abayo, you have to Afkaaga control, wax walba iskaga hadlin.
Control afkaaga.
Maxaa kugu kalifay subaxdii ilaa intaas waxaa raadinaysa intaas eed anna waa ku sii fiyuusaa raadinaysa, fiyuuskiina gacantan kaa saaray ani.
Bis oyaysa macnaa fiis ka raadinani.
Sabab fiir,
Subxaan Allah camaa yashraku.
Jabro, arrinka duu sii dheeraan meesha ku xir, madaxweyne.
TikTok ma maysa maxaa ku daa war TikTok haddii qofku yimaado day waa laga hadlaa, laakiin midaa kuu sheega, anu hal talaa ku siiyey, ha iyo maya meel iskuma raacaan. Hadda laftirkeeda waxa weeye dadku way yaaban yihiin, meelay wax u raacaan balaayihin hadhihin anaa dhalay iyo
Iska daysi soo gabagabeyniyo warkaaga iska daa gabadhan ha imayideede warkaaga dhamaysaniyo iska daa gabadha ku Gabadha ha ku noqnoqoniyo nin weyn oo xayiin
Adiga gabar labaad maxaa adiga kaa kale fanaxay?
Aniga
Hadday gabar tahayna waa kaa xigaa fanaxay. Aamus, aamus. Shacaybo, aamus dee, waxba aniga fataa soo hordhigina, nacallaa ku dhalay, aamus us. Anaga yaa mooday markaa la hadlayso niyo stubiriya maba kula hadlina, waa ku yasaayay.
Niyo gabadha ku
War waaba ku yasaayay.
Soomaaliga.
Calag naga daaya dee, bas de bas.
Shacayb waaba yasaayay, muxuu rabaa niyo? Waaba ceeb, waa ka aamusna, ma salaamin xataa day ma salaamin.
Adigaaba iyo
Waaba ku salaami waaye, maxaa la karkare?
Maxaa adaaba iyo sabab maxaa
Haye inta bes bes faraxda
Niyo gabadha ha ku noqnoqonina, afkaaga ka hadalniyo oo dhan sida rag u hadal gabadha kula laaban.
Anaa kaa xiga waa la tahay yaa tahay.
Labadiina hoos aada, labadiina hoos aada, labadiina hoos aada niyow, labadiina hoos aada nimayo, labadiina hoos aadaysaan ya, labadiina hoos aada niyow.
Xataa waa yasaa wallahi, meeluu saaran waa yasaa wallahi.
احترام بالنفس guys، احترام guys، احترام guys، please احترام. Aniga ixtiraam saa qolkayga joogta, labadiina ixtiraam aniga, please ixtiraama. Niman yahow, Mrs Oyso in laga qaldan yahay waxaana gabadhan Black in badan uu daba irsanayay. Aniga waa maqlay media, waa ii timaada, arrinka waa u kurgalay. Niyow, arrinkan gabadhan maamada iyo cunugteeda waxay wadaan waa been iyo Black Bamba way is ogyihiin. Gabadhan la raba in la dulmiyo, hadda korna fuusta lagu soo riixay. In adeer macaani adna afkaaga ka adkow, labadaada af haddaad ka adkaato oo dhagahaaga iyo afkaada ismaqlaan, waxa waaye noloshaada iyo wax walbay ku hagaagayaan. Wax walba iska dhihin, gabaraa tahay. Ninkii qalad kula imaada, ilma adeertaa joogta, anaga noo imaado, anigaasa qalad igu wada iga dhiciya ku dha, anaga meel kaa saarayno. Wixii aad ka adag tahayna buud lamar sawar cad maaha. Black Man uu kaa qaldan yahay, maamada iyo gabadheedana waa laba dulmilooyaal. Ilaahay adinka hortiina idinka siin doono. Wabillahi tawfiiq. Halkaas ku egtaa maxkamadda.
Maxkamadda iyo tiimka aad baa idiin sii salaamayaa. Adeerkii adiga hambalyo bayla inaad adigana waa ku salaamaya, Casalaam waa ku salaamaya, Miss Oysa adigana waa ku salaamaya. Insha Allah biidni illaahi kariim, even hadday dhacdo inay maxkamadan soo laabato, kiiskan uu soo laabto, ama kiiskan haddii uu soo laabto caddaymo buuxaan la imaanaya insha Allah biidni illahi kariim. Even hadday dhacdo kiis kale inuu yimaadana, ama TikTok ama maxkamadan uu kiis kale yimaadana, qof walba waxaa halkan uga digayaa kiiska lagaa keeno in adeerow yaynaan kala hadlin, qolna lama qabsado sideedaba. Xalina waa kaaga digay Miss Oysay. Mac salaama, waa ku salaamaya walaalkay.
War waxaan hadday dhab tahay, islaantii iyo gabadhii imaan la waa ujeedaa inuu iska tegay kiiskaas, maba soo laabanayaba.
Hambalyo, hambalyo, waa idin salaamaya, hambalyo walaalkay Jabraadna calaamullah.
Anigana waa kasii bixi rabaa. Waxaan leeyahay cadaaladda ha guuleysato mar walbo. Mrs Oyso, garabkaagaa taagannahay. Anigana waa kasii baxayaa. Jeceelow Farmaajo iyo Jabra Dhidhiye, adigana saaxiib waa ku salaamayaa.
Kaagaasa.
Raali noqo, sharaf iyo karaamo, waa idin salaamayaa. Miss Oyso, guuleysaan ku dhihi lahaa.
Guys, gabadha hal mar 100,000 iga dhuftay, iga qurxiya. Ay hal mar asxaabta hoos joogto, hal mar ama mataqaanaa ka wada qurxina dhammaanteen. Hal mar ka wada qurxina gabadha si sharaf ah, si sharaf ah, amana soco si sharaf mis waa la kacay.
Hal mar kamaa ka qurxiya, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar kamaa saaxiibay.
Hal mar, hal mar waa si sharaf leh oo waxaa waaye si ama mataqaana maxkamadda nidaamkeeda nooga soo xirmo, ama mataqaanaa si qurux badan ay nooga soo xiranto.
Oo halkaasna mataqaanaa barnaamijkeena aan ku ekeen, hoolahena kana aan galno. Hoolo badan ayaa yaalla aniga maxkamadda, kiisas badan ayaa yaallo oo aad u fara badan. Waa in nuudku in la soo bixiyo. Habeen dambe kiis kale ayaa yaallo, gabar hooyadeed iswaayeen. Waxaa waa mataqaanaa habeen dambe aan ka hadli doonaa 10-ka markay tahay. Hal mar, let's go guys, let's go guys. Hal qof oo noo bilaabo baan, hal qof oo noo bilaabo, hal qof oo noo bilaabo, hal qof oo landheero noo bilaabo. Waxaa waaye cagarmaqalka maxkamadda halkaasuu ku ekaa. Hal qof oo noo bilaabo.
Xakunka maxkamadda maadaama uu 100,000 yahay, hala oofiyo. Daawadayaasha dhammaan asxaabta ku xiran saasaan leeyahay.
Oofiya, ballanta oofiya, ballanta oofiya.
Xakunku inuu israaca fiican.
Ha hay ceebeenin maxkamad jibiya ka dhigina, maxkamad oday nin weyn leeyahay waay. Bilaa caleyk.
Hay jecelow, hadal.
Jabro, Jabro, hadalkaas ka laabo, ka laabo, ka laabo, maku ceshto.
Hee.
Maxkamadda markii hore buu weyneedbo, taas shaki ma ku jirto.
Maya, maxkamadda dhanka dhaqaalaha ka liidataa, dhibaatada haysato waa taas.
Qurxinta Jabro waa la hagaajin doomaa, laakiin nimanka kale inay racfaan qaataan iska dhacda markaas kadib kayska markuu dhamaado.
Ma kiiska caawa ku ekaa.